Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Maasha Allah, Allah ini sharfo. Soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baaqeennii iyo wacyigelinteennii in laga qayb qaato charity-ga dad badan ayaa kasoo jawaabay, laakiin ballanqaadyo sameeyey. Insha Allah hadduu ilahay ballanqaadyadaasna waa ka suganaa. Hooyo Soomaaliyeed ayaa iyadana lacag noo soo dirtay $100. Maasha Allah, Allaha sharfo. Hadda total lacagta aan hayno waa $1000. Maasha Allah, waa $1000. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa wadanaa ilaa wiigan. Annakana waxaan rabnaa insha Allah wiigan maalin kamida inaan baxno oo magaalada kasoo aruurino waxay noqotaba, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii ka dambeeyana, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, safar gobolka Gedo ayaan ku aadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo dadkaygaas ayaan bal xaaladooda soo qiimeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aadaan u mahadsantihiin dadka wacyigelinteena qaatay. Qaar kamida nala soo xiriiray ee wax noo ballan qaaday. Waxba maysan noo soo dirin, waxay ballan qaadeen, laakiin hooyooyinka qaar kamida lambarkii iyo magacii meeshii qaarteen way soo direen, nama soo xiriirin. Waxaan malaynayaa dalka Maraykanka inay lacagtaas saa ka timid. Maasha Allah, hooyo macaan Qadaraan u malaynaya inay magaceedana uu ka bilaabanayay. Hadda taleefonkan live-kan ku jiraan, messageka ku dhex jira. Marka hooyo, lacagtii asaaka noo soo dirtay waa helnay. Ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waa liibaanaysaa adiga, caruurtaada, reerkaaga iyo ninkaaga waa liibaanaysiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana arki doontiin lacagihiinaas meesha ay ku bixi doonaan hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Aan ka gudubno dhinaca charity-ga. Waxaan u gudbanaa Ra-iisul Wasaare Roble oo daaqadaha ka xirtay mucaaradkii. Shalayna bayaan ayay soo saareen. Maxaa ku qasbay inay bayaan soo saaraan? Caawa shirkii guud ay cilaaminayeen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa diiday waxaas, iguhuuna iska xirtay, wuxuuna sheegay inuu dalkiisa iyo dadkiis uu u shaqayn doono, doorashada dalkana ay socon doonto maalmaha soo socda. Waxaan rabaa inaan ila wadaago maxaa ku dhacay doorashadii Galmudug iyo Koonfur Galbeed doorashadoodii. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor meesha ay ku sugan yihiin intaba warbixin ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Degmada Matabaan oo Shabaab saaki gudaha u galeen, ciidamada Galmudug ee ku sugan Gurceel ayaa waxay wadaan abaabul oo deegaanka looga saarayo. Meeshaas wax maamula kama jirin, wax ciidana ma joogin. Matabaan waxay ka tirsan tahay degmada Hiiraan. Hiiraanna waad ogtihiin xaaladeeda, laakiin ciidamadii 21aad iyo ciidamadii Galmudug ayaa abaabul weyn wada. Insha Allah saacadaha soo socdana waa la iska saari doonaa. Ciidan tabar yar oo awood aan lahayn, rabo keliya magac meel hibalaan qabsanay ka ah waayo. Matabaanna wax ciidana ma joogin. Insha Allah hadduu Ilaahay iyadana warbixintii ugu dambeysay ee Matabaanna waa in soo siin doonaa saacadaha dambe. Maxamed Qadar, xildhibaan ka tirsan Somaliland oo ciidamada Somaliland ay jir dileen, ayaa la ii sheegay in xaaladiisii aada u daran tahay. Wararka iga soo gaaraya magaalada Hargeysana waxay sheegayaan in xaaladiisa isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa lagula tacaalayo. Maxamed Qadar oo si xun ay u jir dileen ciidamo booliis, iyagoo qaar kamid a haraati la dhacay, baad la dhacay. Xaaladiisa caafimaad horena waxaa loo sheegay inuu xoogaa xanuunsanaa ayaa hore loo sheegay. Marka isbitaal ayuu hadda yaallaa, kooma ayuu ku jiraa. Wixii kasoo kordhana waa in la wadaagi doonaa. Maanta xaalad xun ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, iyagoo xildhibaanada qaarna meesha iyagoo taagan oo dagaalamaya aan la dilin, qaar kamidana la dilay, taas oo dad badan oo Somaliland ay aada uga caroodeen oo hab qabiila inay baashii noqotay. Qaar kamida oo dagaalka ku jira lama dilin, laakiin qaar kamida waa la dilay, qaar kamida waa loo dhaartay, qaar kamida hadda isbitaalada magaalada Hargeysa ayaa lagu dabiibaya. Maxamed Qadar xaaladiisa aad ayay xun tahay. Baad iyo haraati ayay la dhaceen ciidanka Somaliland, iyagoo isagoo dhiig ka da'ayana bartaasi laga kaxeeyey. Qaar ka mida waxay sheegeen inuu xanuunsanaa xildhibaanka oo baryahan xoogaa xanuun sheeganayay, laakiin hadda isbitaal ayuu jiifaa. Xaaladiisa saacadba saacadda in ka dambeysa waa in la wadaagi doonaa. Maxamed Qadar dhaawac culus ayaa soo gaaray, laakiin qaybta uu ka soo gaaray kama warhayno. Sida ay sheegeen dad eheladooda, inay tallaabo qaadi doonaan oo ay u aargudi doonaan xildhibaankaasi la dilay oo qori baadkiisa lagu garaacay, haraati lala dhacay isagoo hore oo xanuunsanaa ayay sheegayeen qaar eheladiisa oo warbaahinta qaar ka mida la hadlay. Marka wixii kasoo kordha waa in la wadaagi doonaa. Maanta wakiilada Somaliland, xildhibaanada, maanta ceeb ayaa ka dhacday. Waa laysdilay, waa laysfeeray. Qaar ka mida dadkii dadka feeraya oo loo jeeday in xildhibaan kamida la ceersanayay, xataa lama xirin, lamana dilin, loomana tegin. Marka isagoo xildhibaan kale feer ku ceerinaya, xataa muuqaalada shaashadaha ay soo qabteen oo xildhibaan kale gadaal u cararayo. Laakiin Maxamed Qadar oo ninkii markii hore la dilay ahaa, haddana xaaladiisa aad ayay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Jibriil, waa mahadsantahay brother, soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada, Allahani sharfo. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xogtii ugu dambeysay. Muuqaalka share garee, dadkaa soo bataan, kuma soo celcelin karo idinkoo maasan. Wax yaraan haysanaa, waqti aan haysanaa adiga iyo shanaan bilo iyo waxaan bilownay 50, 1:50, 2:20 waan soo gabagabeynana hadduu Ilaah yirahdo. Ra-iisul wasaaraha oo daaqadda ka xirtay mucaaradkii, markaana dalka iyo dadka u shaqeynaya, wuxuu sheegay in doorashooyinka dalka aan la hakin doonin. Warbixin ayaan kaga haya. Marka waxaan ka codsanayaa mar walba muuqaalka share garee, dadkaas soo bataan inikoo mahadsan, si muuqaalka aan u gudagalno. Waxayna mucaaradkii ay sheegeen bayaanay soo saareen waa in la wadaagi doonaa. Arrintaasi dowladda inay ka hortagto xaqaa loo baahan yahay, shacabka Soomaaliyeedna ay feejignaan sameeyaan. Maxaa yeelay haddaan loo istaagin dalka iyo dadkii, waxaa imaanaysaa in ay dhibaato badan ay dhacdo. Maxaa yeelay waxay ku baaqeen waa in la wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhowaada, muuqaalkan share gareeye inkoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada dhammaantiin, soo wada dhowaada. Magacyadiina ma tirin karo, muuqaalka share gareeya. Ra-iisul wasaaraha fariintani waa gaartay, waana aqbalay. Daaqadihu ka xirtay nimankii mucaaradka ahaa. Nimankii mucaaradkaana waxay ku baaqeen shirweyne guud, waxayna ay bilaabeen ciidamo inay wacdaan. Marka warbixin ayaa inkaga hayaan, kuma dhaafin, war mayna dhaafin, warbixintii o dhan waa ini haya, waa idinku soo celin doonaa. Muuqaalka share gareeya dhammaantii, waa inu wada sugayaa sidaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dad badana gadaal ka soo gala waa ujeediin. From London, Reni Adow, thank you, thank you from London, magaaladeydii, maasha Allah, dalkaygii, thank you. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo. Horaa loo soconaya Abuukar, saas waay. Doorashooyinka dalka horaa loo soconaya, cidna looma hakanaya. Laakiin sida ay wadaan waxaa la rabaa ciidamada dowladdu inay feejignaan dheeriya sameeyaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed feejignaan dheeriya sameeyaan, ciidanka Haramcad, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay sameeyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Inta samaha jecel. Weli warkaasi ma hayno, waa warar suuqa in Sheekh Shariif awalba isaga ma ogola dagaal iyo ciidan iyo waxaas iyo in magaalada lasoo geliyo ma ogola. Laakiin warar suuq waaye, saaka waa maqlayay, laakiin war xaqiiqa ma aha inuu iskaga baxay Midowga Musharaxiinta, inuu iskaga baxay. Warar suuq waa warar suuq, ma mid saxa maaha. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Axmedow, muuqaalkaa la share gareeyo, dadku waa soo bataan ininkoo mahadsan. Maxaa yeelay haddaan gudbo adoo kale gadaalka imaanaya, warbixintana way ku dhaafaysaa.
Warbixinta waxaa kamid a Matabaan oo Shabaab gudaha u galeen oo sawirkiisa aan soo dhigay. Somaliland oo maanta foolxumo ka dhacday, wakiiladii Somaliland oo islaayey, xildhibaan Maxamed Qadar oo la dilay oo suxun loo garaacay oo baad lagu dilay oo haraati lala dhacay ayaa wararku waxay sheegayaan Somaliland inuu koomo uu ku jiro isbitaalka guud ee Somalilandna uu yaalo, xaaladiisana aada looga dayrinayo. Isagoo horey u xanuunsanaa ayay ciidamada booliiska si xun u jirdileen. Waana daawanayseen muuqaalada maanta baraha bulshada ka dhacay. Kuwaasaa waxay leeyihin dowladaan noqoynaa, waa go'inaa, bababababa, gooni isku taaga, bababa waxaas. Wiilkii shactiroolaha Somaliland ee maalin laweed muuqaalka soo bandhigay wasiirada Somaliland, isaga laftigiisa waa la xiray, 10 cisho ayuu xab ku jiraa. Siyaad maxaa la yihahdaa ninaasiisa? Siyaad hee, ninkaa isixi doona Siyaad majaajiliiste miyaa, maaqan wax saasa. 10 beri ayuu xiran yahay, Somaliland ku xiran yahay. Keliya riwaayad uu sameeyey oo ahayd, aan inta ka fiiriya riwaayadda haddaan save garayn lahaada, riwaayaddaas ayuu xiran yahay. Qaabka wasiirada ama xildhibaanada Somaliland u dhaqmaan ayuu riwaayad ka sameeyey. Sidaas awgeed waa xiran yahay, waana la dilay. Marka waxaan fiirinaynaa inaan muuqaalkaasi aan save garaynay. Maya, ma save garayn, maya. Iga raalli ahaada, maaha muuqaalkaasi ma save garayn. Iga raalli ahaada, ma save garayn muuqaalkaasi, ma save garayn. Aada ugu xumahay, muuqaalkaasi ma share garayn, laakiin waxaan ka helayaa meelaan ka helayaa aqaanaa iisku wax yar iyo dulqaata. Wiilkaasi wuxuu xiran yahay 10 maalmood, wuxuuna ku xiran yahay riwaayad uu sameeyey. Waxaa Sayidka barakeysana la yidhaha.
Idriis Maxamed Siciid oo ku magac dheer Sayidka Barakaysan, kadib markii uu riwaayadu xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne
Waka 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 riwaayadda. Igu qab riwaayadda, igu qab riwaayadda laga rabaa. Waa kaas. Marka riwaayadda uu sameynayo waa kaas. Riwaayaddaas ayaa lagu xiray, 10 maalin ayuu xiran yahay, 10 maalin ayuu xiran yahay. Wuxuuna u xiran yahay sida Somaliland xildhibaanadeeda u dhaqmaan oo ilmahoodana ay dabadintii u geysteen, dadkan kalena ay baahi ku dilayaan ayuu uu sameeyey, waana midda loo xiray.
Gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka.
Waa kaa.
Oo lama soo gudbin niyadiisa. Marka arrimaha soo
Waa nin faniya, waa nin fayna. Sayidka barakeysan ayaa la yidhaahdaa. 10 maalin ayuu xiran yahay. Marka Somalilandta lagu sheego waa sidaas. Maxaa aad fikri iga bixinaysaa? Maxaa aa been u sheegaysaa? Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa annakoo kale wasiirkeena awqaafta oo diinta maalilooda wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho ciidamada checkpointiga lacagay qaataan. Ma haddaa soo kacday? Goormaa xilkan lagu magacaabo wasiir? Wasiirka arrimaha gudaha maalilooda iigu horreysay TV aan wajo waa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga mahaya, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka awqaafta iyo diinta maalilooda labadooda la arkay. Marka haddii intii sheeko laga sameeyo, miyuu dadka xirxirayaa? Maya, cid ka yeelaysa malaya in dadka xirxiro. Cid bini aadana oo ka qaadanaysaaya ma jiro. Sayidka barakeysan, ha libax, waa mahadsan tahay. Sayidka barakeysan ayaa la yidhaahdaa. Marka dadkiyaa la iska xirxiraya. Maantana waad aragteen siday isku dilayeen. Sidaasi waxay ku leeyihiin ninka ay rabaanna ma dilayaan oo isleeyihiin ninkan waa beeshiina, ceeb ayn ka soo raacay, ninka kalena way dilayaan. Hadda Maxamed Qadar, Maxamed Qadar isheeg, maxaa la yidhaahdaa, dilka loo geystay xildhibaankii kale oo meesha joogana lamana xirin. Marka halkaas waxaa kaaga baxay waa dareemi kartaa. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya ininkoo mahadsan sida ay dadka usoo bataan u gaaraan. Waxaan gelinaa marka nimankan Jasiirad degan iyo maxaa la yidhaahdaa nimankan kale oo midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha daaqadu ka xirtay, wuxuuna u sheegay doorashooyinka dalka inay soconayaan. Waaya anaa laftigeena qaladaad badan aan aaminsannahay. Madaxweynihii Galmudug maba joogaba Galmudug, madaxweynihii Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeed ma joogo. Labadooda way ka maqan yihiin, deegaanada way ka maqan yihiin. Nina Turkiyu jiraa, Ninna waxaa la ii sheegay inuu Qadar iyo meelahaas aaday arrimo caafimaad, laakiin labadooda way ka maqan yihiin Galmudug iyo baalkii Koonfur Galbeed. Maantana waxaa u baxay Hirshabeelle Madaxweyne Cali Guudlaawe, xafidahullahu, agteena sharaf iyo Ciise ayaa karaamanka uu ka leeyahay, maadaama uu yahay madaxweyneyaasha lagu tiriyo inay dowladda taageeraan. Maasha Allah, maanta ayuu dhoofay oo u dhoofay Jowhar. Waxaan sugaynaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo jadwalka doorashooyinka isagana. Marka labadaas nin annaga awel markii hore way maqnaayeen, inay joogaanaan moodanay, laakiin xogaan helay ayaa sheegaysa in labadoodaba ay dalka maqan yihiin. Waa Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor, labadoodaba ay ka maqan yihiin dalka. Nina uu Qadar jiro, nina Turka uu jiro, sida xogta aan ku helay. Taas ayaa keentay in dib loo dhigo. Kuraastii Somaliland maanta lama astaynin, laakiin waa lasoo dhejiyey, odayaashiina waa lasoo xareeyey. Marka waxaan sugnaa waa beri ama beri dambe, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Talaada iyo Arbaco kuraastaas afarta waa lagu dhawaaqi doonaa. Marka ra-iisul wasaaraha daaqaduhu nimankii ka xirtay, maadaama daaqadaha nimankii ka xirtay, iyaka dhexdooda dagaal ayaa ka jira. Mucaaradka qaar waxay leeyihiin ciidamo ayaan magaalada soo gelinaynaa, qaarna waxay leeyihiin wax ciidama oo magaaladan la soo gelinaya ma jirto, ra-iisul wasaarahay taageersan yihiin. Waxaan maqli jiray allo laba dibi isku jaanqaad oo midnoo jabi aan jiljilane, allo laba dibi isku jaanqaad oo midnoo jabi aan jiljilane ayaan maqli jiray. Nimankii ku heshiiye xaaraan xalaashay ku diraan, in maanta iyakii ay isku haystaan ciidamo waa lasoo gelaa iyo lama soo geli karo, ra-iisul wasaaraha waa laga soo horjeesanaya, ma laga soo horjeesan karo. Waa dulmigii markii hore ay ku heshiiyeen ee xaaraanta ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warar hoose aan helayo waxay sheegayaan in Sheekh Shariif, Cabdikariin Guuleed, muxuu ahaa magaciisii, Mustafa Dhuxulow, adiga dad wararkooda aan sax ahayn ay soo gaaray, waxay sheegayaan inay diideen in magaaladan ciidamo la soo geliyo, in ra-iisul wasaaraha looga dambeeyo doorashooyinka, in amniga dalka qalqal aan la gelinin. Qaar ka midana waxay sheegeen in ciidamada ay u keensanayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, siina baafi videogana share garee. Waxaa la sheegay xalay in qaar ka mida ay yidhaahdeen magaaladan ciidamo lama soo gelin karo, laysku khilaafay. Ayaa waxaa la ii sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Istakiin, muxuu ahaa ninkii kale magaciisa, Cosoble, adiga qaar ka mida inay yidhaahdeen maadaama nimankan wax walba aan soo bandhigno ay ra-iisul wasaaraha taageersan yihiin, kaarto taas ka bedelaan aan keenno, oo ah inaan idhaahno ciidamadan uma wicin inay dagaal magaalada geliyaan ama qalqal geliyaan, uma wicin, waxaan u yeelnay shirka shirweynaha guud aan cilaaminay inay waardiiyaan. Oo dadka ciyaal miya? Dadku anaa ugu yar, warkayga si fiican, dadka anaa ugu yar, inay ka aqoon badan. Inta waxaad meesha ku sheegaysiin oo dhanna waan ognahay. Adeernama qaldi kartiin, dalkan dowladaa ka jirta. Ciidamo haddaa keentiinna jawaabteeda Haramcadaa ka bixinaysa. Magaaladan inaad ciidamo keentiin, Haramcad ayaa jawaabteeda ka bixinaysa. Warkayga si fiican u dhegeyso oo wallaahi. Marka sheekadaasay bilaabeen oo nimankii kale ka dhaadhiciyeen oo waxay yidhaahdeen ciidamada ma la keenayo. Dhexdoodii aa isku khilaafay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, labadaba waa isku khilaafsan yihiin. Sheekh Shariif wuxuu taageersan yahay ra-iisul wasaaraha, mana ogola in magaaladan ciidamo la soo geliyo. Cabdikariin Guuleed sidoo kale oo ninkan ku qabiila ma ogola in ciidamada magaalada la soo geliyo. Iyo kiyaa kala jabay. Marka maadaama ay kala jabeen, hadda waxay la yimaadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh waa nimanka raba magaaladan inay gubato, xabadna ka dhacdee. Waxay yidhaahdeen ciidamada la keenayo ciidamo dagaal ma aha, keliya amnigeenna oo shirweynaha guud ayay waardiyeynayaan. Yaa ciyaala adeer, waa haddaba ma shirtiino, haddaba meeshaad ku shirtiin soo ciidamo ilaalada Jasiiro kuma haysatiin? Haa. Soo meeshiina shir kuma shirtiin? Soo meeshiina shirar kuma qabsatiin? Soo meeshiina bayaan ka soo saartiin? Yaa waaye cidda inii timaado ini soo weerarto? Yaa waaye? Waa cidna. Laakiin ciidamadan ciidamo ahayn haddaad magaalada soo gelisiin, tillaabaa laga qaadaya. Haramcadaana tillaabo ka qaadaysa. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, Haramcadaa tillaabo ka qaadaysa. Iyo ka dhanna hubkaa laga dhigaya, hadday diidaanna waa la laynaya, sidii Tigraagi ayaa la laynaya hadday diidaan inay hubka dhigaan. Adeer, dowladda ha kaa ahaato, ta Etoobiya ha kaa ahaato, Tigree waa meeqo? Ilaa intaasoo bilyan. Ininkoo 12 nin ama ciidanka Haramcad ay inii daahayaan? May, wallahi ma inii daahayaan. Cid ina taageersan qabiila ina taageersanayn, Soomaali weynaa inay taageersanayn, cid inay taageersan haba yaraatee ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay taageersan yihiin dowladooda, xafidahullaahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafida, ayay taageersan yihiin iyo dowladda Soomaaliya. Marka cid inay ka yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Sidii Tigreegii ayaa ilaan meelaa u carartiin ma haysee. Tigreega magaalooyin badan ay degan yihiin, iniga meelaa degantihiin iyo meelaa ku cararaysiin male. Wadadan haddaad aadid ciidamo dowladaa jooga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose intaba ciidamadii dowladda Gorgor iyo Danab ayaa ku jirta, ciidankii Haramcad ayaa ku jira. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meel aad ka talisiin oo daba la aadaysiinna ma jirto. Waa in meeshaan intii layn ku weeraro, hubka layna ka dhigo, ciyaalka haddii hubka diidaan la laayo, ininkan layna qabto, xabsi layna geeyo, Xasan Daaraweys laynin kala qaybo. Intaas keliya aragtid adeer. Meeshaan ciidamo lama ogola. Dalkan ciidamo aan kuwa dowladda ahayn lama ogola. Cid bini aadanoo laga yeeli kartana ma jirto. Farxaan Qaroole ma ogola, Caliyare ma ogola, Yaasiin Farey ma ogola, Odawaayna ma ogola. Afarta wiil ee dhalinyarada ee dowladnimada iyo qarannimada maanta u istaagay ee afartoodaba ay yihiin niman Hawiyaa ma ogola. Saddexda wallahi inaysa ogolayn in ciidan magaaladan la soo geliyo. Ma ogola Odawaa, ma ogola Farxaan Qaroole, Caliyarena ma ogola, Yaasiin Fareyna ma ogola. Afartooda waxay u diyaarsan yihiin oo ku ballameen in hal nin oo askariya magaaladan aan la soo gelin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inaan hal ciidan magaaladan la soo gelin. Hadday diidaan shararka meesha ay ku haystaan, hadday filin kale iyo isballaarin iyo meelaan shir ku qabseenaa iyo waa waagii Indhacadde uu dhihi jiray dalka dowlad kama jirto, intay tageen Dardihii Daasoon iyagoo ciidankoodii tiknikadooda wata oo Indhacaddan yidhi amniga halkan anaan la wareegay. Habeen madowna ti ka dhacda waad aragtay in indhaha la iska baxshay. Indhaha, warkayga si fiican u dhegeyso, in indhaha laga baxshay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In indhaha intii laga bixiyey oo meelay aadeyni waayeen oo xabad sidii loogu waday kabahoodii ka cararay, waa nala dil rabay, hoteelkoodii ku jiraan saas loo qabtay ayaa la yiri adeer meeshiina ku jira, cidii waxaynu ku falasa male, bartiina iskaga jira. Oo ninkii sama minad yiri madaxweynayaashii dilay ka badbaadeen. War haddii hoteelkaaba loogu galay, maxaa loo dili waayey? Hoteelkay deganaayeen aaba loogu galay oo ciidanka galeeni, maxaa loo dili waayey? Adeer, dowladdeena noocaas maaha, dadna ma layso. Dowladdeena amniga iyo dalka waxay leenaysana waa Shabaab iyo Kenyaati iyo Carab, ciddii dalkan kusoo xadgudubtay. Marka caqligaas ma layna ka yeelayo. Ciidamo waardeeye shirweynaha, ciidamo waardeeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, cidda kaa aqli yar yaa waay adiga? Cidda kaa aqli yar yaa waay adiga oo aa qaldi rabtaa inaad ero? Yaa waay cidda qaldi rabto? Cidda aa qaldi karto oo aad leedahay xalay markii lagaa diiday oo nimankii tuugada in la ahaa? Adan anigu iyaga dhanba maba aaminsanay, iyaga dhanba walaa Sheekh Shariif xataa ma aaminsanay ani, ama kala jajaba ama isla jira ama shaqadii maaha anig. Kuwii inin la jiray markay inin ka diideen ciidan in magaaladan la soo geliyo, ayaad waxaa bilowdeen inaad tirahdeen ciidan maya, ammaanka shirweynaha suga, ciidanka ammaanka shirweynaha suga. Adeer, ammaan shirweyne meeshaan ma jirtay, dalka dowladaa ka jirta. Ciidanaan dowladda ahayn magaaladan ma soo geli karo. Caasimadana ciidankii booliiska ayaa jooga. Ciidankii soo gala tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadaya, hubkana waa la dhigayaa, dhigaa laleeyahay. Hubka hadday diidaan waa la laynaya si Tigreegi, qoryahana waa laga soo qaadaya, meydkoodana baddaa lagu daadinaya. Adeer, ilmahan masaakiinta qaldinina oo qarankooda iyo dowladnimadooda u shaqeeya, shalay ayaad qaladeen ilmihii, shalay ayaad qaladeen ilmihii. In xalay oo dhan ilaa shalay oo dhan aad isku haysateen, bal warkayga si fiican u dhegeyso, aad isku haysateen inaad tiraahiin ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, ciidamo ayaan magaaladan soo gelaynaa. Maya adeer, ciidamo la soo gelinayo. Ra-iisul wasaarahan la shaqaynaa, ra-iisul wasaaraha ayaan ka hor imaan. Ilaahan idinka rabay ininkii ra-iisul wasaaraha inuu Ilahay isku kindiro. Ilaahan ka barinay, salaadan tukanaaye, ininkii ra-iisul wasaaraha meelaas kaga hor timaadeen, salaantaba Ilahay inuu iska qaadinba oo waxaan Ilaahay baryaynaba, oo waxaan Ilaahay baryayna, Ilaahayna waa noo aqbalay in ra-iisul wasaarihii daaqadii uunu ka xirtay, xildhibaanadiina ay soconayaan. Adeer, xaaladda hadda annagaana ognahay waa midaas, in ra-iisul wasaarihii uu diiday inuu la kulmo, inuu shirweyne la cilaamiyo, waxaasoo dhan waa la diiday adeer. Taas ayaa keentay inay shalay yidhaahdaan ciidamo ayaan magaalada soo gelinaynaa, shirweynahayna waardiyeeya. Marka ileen ma dhihi karaan ciidamadii badbaado qarana magaalada mar kale kusoo celina, ma dhihi karaan. Maxaa yeele dhexdoodiiyaa ku kala jabay, dhexdoodiiyaa isku diidan, dhexdoodiiyaa arrimahaasi raalli ka ahayn, og dhibaatada imaanaysa haddii ciidamada badbaado qaran meeshaan lagu soo celiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka dowladaa ka jirta, madaxweyne dastuuriya fadhiya, Madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin fadhiya, madaxweyne ciidanka dowladda ay ku qanacsan yihiin dalka fadhiya. Cid bini aadan oo laga yeelayo haba yaraate ma jirto, adeer, in magaaladan ciidan la soo geliyo. Anoo maxaan qabeynaa marka adi ciidan soo gelaysa? Anoo maseeseexayna, adeer, muhurdana booshkeen iyo qorgeen intuu noo yaalla, adeer, barbarkeyga si fiican u dhegeyso. Cid bini aadana oo aan uga cabsoonano daafaca dalka haba yaraatee ma jirto. Waxaan daafacnaa dalkeenna, waxaan daafacnaa diinteenna, waxaan daafacnaa dhaqankeenna, amnigeena iyo hantideena aan daafacnaa. Dowladdan aan la jirnaa anaga, dowladdeena aan aaminsannahay, dowladdeenna aan taageeranaa. Adeer, cid bini aadan oo ina ka yeelaysa in magaaladan ciidan aan soo gelisiin saddexda wallahi male. Anaa hadda inii sheegay, meel ku qorto, hadda meel ku qorto. Cid ina ka yeelaya ma jirto saddexda wallahi. Meesha kentina layna kusoo weeraraa saddexda wallahi. Caliyare, Farxaan Qaroole, Yaasiin Farey, Odowaa, afartoodaba shiray yeesheen, afartoodaba shiray yeesheen ay uga hadlayaan amniga dalka. Waxayna yidhaahdeen hal ciidan oo magaaladan soo geli karaa haba yaraatee ma jirto, indhaha ka baxeena. Xataa amar madaxweyne maaha, amar taliya maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Amar taliya maaha, amar madaxweyne maaha. Afartooda waxay ballan qaadeen haddii ciidamo magaaladan la soo geliyo inay indhaha ka bixin doonaan. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay. Adeer, meesha dowladaa ka jirta ogow dahe. Meesha meel aad waxaa rabtiin ka samayn kartiin maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobi iyo Deni waa ognahay xaaladooda, waan ognahay inay taageersan yihiin, waan ognahay inay rabaan shirweynaha guud, waan ognahay. Laakiin madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe intaba raalli kama aha, adeer macaani, iyo Cumar Finish, afarta maamul raalli kama aha shirweyne in meeshaan lagu qabto, doorashooyinka dalka in la socodsiiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa, horta wax isbedeli doona Allaa og iyo xaaladdu meelay noqon doonto, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraheenna hadda waa heshiis, oo waxay heshiis ku yihiin dalka iyo dadkaba in la badbaadiyo ayay heshiis ku yihiin. Doorashooyinka dalka la qabto, ciddii kursigaas ku guulaysatana Ilaahay u calfo, laakiin dalka in la badbaadiyo, cadow badan uu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ka siman yihiin. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ka siman yihiin. Adeer, magaaladan ciidan ma keeni kartid oo wallahi hada keeni karin oo bilaahi iyo tollaahi hada keeni karin. Sidii Tigreegi intii la laayo aa hubka laga dhigay, sidii Tigreegi intii la laayo hubka laga soo qaadanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, magaaladan annakaa joogna, waxaana u nimid inaan dalkeena iyo dowladdeena daafacno. Magaaladan maxaan u joognaa annaga? Magaaladan maxaan u joognaa? Inaan seeseexno maa u joognaa? Maya. Dalkeennii iyo shaqadeenni iyo nolosheenna waxaan usoo beeldaraynay inaan dowladeenna iyo dalkeena daafacno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inaan dowladeenna iyo dalkeenna aan daafacno. Bal warkayga si fiican u qaado. Cid bini aadan oo laga yeelayana ma jirto. Cid bini aadana oo laga yeelaya haba yaraatee ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeysto. Dalkan dowladaa ka jirta, ciidamo sharafla ayaa jooga, dhalinyaro saraakiila ayaa joogta, dalkooda iyo dadkooda u shaqeynaya. Anig ilamida khabiir aanan aqoonin, khabiir aanan taageerin ayaa dalka jooga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyneheenna madaxweyne sharaf leh, dalka iyo dadka ka naxaya, ciidanka ka naxaya, hooyooyinka masaakiinta ka naxaya, in dalkan horumar u gaarana raba ayaa dalka madaxweyne ka ah, dastuuri sharci ku fadhiya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaana wadiina shacabka Soomaaliyeed way og yihiin in aad ii sheeg maxaa la yidhaha ciidankii magaalada la soo gelin lahaa isku khilaafteen, in maanta allo laba dibi isku jaanqaad oo midna ujabi aan jaljalanay, in Ilaahay isku kiin diro oo dhexdiina ay balaayo ka dhacdo. Waa waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan. Waxaas ma jiraan, waa been Farxiyo. Wax ciidan oo soo galay haba yaraatee ma jirto. Mirnaayana ciidan badbaado qaran ma joogto. Anaa kuu sheegaye, ciidankii maleeshiya beeleedkia dhinacaasi Mirnaayo iska jooga, waana ciidan yar. Beryahan dhanna howlgal ayaa ka socda hubka dhigisa oo ciidanka ah. Kaaraan oo dhan hubkaa laga aruurinaya, Kaaraan oo dhan hubkaa saas looga soo aruurinaya sidii degmooyinka kale. Taliya ayaa loo magacaabay cusub degmada Kaaraan oo howlgallo joogta ah ka wada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Taliya wiil dhallinyaraa oo active ayaa loo magacaabay. 3 habeen oo isku xigta Kaaraan howlgallo ayaa ka socday, hub badan ayaa lagu soo qabtay, dhalinyaro badan ayaa lasoo xiray oo maandooriyaha gada. Waxayna ciidanka booliiska uu sheegay inuu gebi ahaanba baabi'inayo baqaarada iyo shirkadaha maandooriyaha gada ama sameeya, inay baabi'in doonaan ee degmada Kaaraan. Marka waxaas waa been, yaa been laynii sheegin. Mariinay joogaanoo halkaasay joogaanoo dadka beenta wada adeeryeysa kuu sheegin. Marnaayo anaa shalay daraad maray soona gudbay.
Wax ciidana oo haba yaraatee jira, haba yaraatee ma jirto. Maleeshiya beeleeda iska joogta, ciidankii dowladdana waa joogaan. Marka ciidan badbaado qaranna magaaladan ma soo gelin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la socda ciidan walba ama taliyo wadaba uguna ciidankii ka baxa sheegaya inay ciidan ka soo tageen iyo tigniko. Waa wax la ogyahay taliyaha Odowaa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku baaqay in askarigii ka taga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maleeshiya beelada raba inuu ka mid noqdo inuusan ciidanka mar dambe kusoo noqon doonin. Ciidamada militarigana ay la dagaalami doonaan si shabaabkeena ula dagaalami doonaan. Waa bayaan la soo saaray oo marnaba biyo kama dhibcaan ah. Ciidankii ka soo taga militariga Soomaaliya sidii TLFT, maxaa lahaye, kuwii TLFT Etoobiya ayaa loo laynayaa, hubkana waa laga dhigayaa. Awood ciidan ayaa dowladda dalka ka jira, awood ciidan, ciidan la yidhaahdo Haramcad, ciidanka booliiska, ciidanka sida gaarkaa u tababarna NISA iyo Duufaan ayaa ku sugan. Gorgor iyo Darabna daafaha iyo duurarka ayay joogaan, halkaasi kala socdaan magaalada. Taliyo Odowaana hore u sheegay askarigii ka bax halkan ama beeshiisii aada ama siyaasadda dalka aada, wallaahi oo bilaahi tallah isku soo noqon doonin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga tirtiraya. Taliyo walbaba waxaa leeyahay ugunta ciidankaaga aada xukunto, qayb qaybtaa ninkii ka taga soo sheeg. Adeer, dowladdu dhismaa ku socda ciidanka. Askarigii qabiilkiisii beeshiisa soo aadana waxaa loola dagaalamayaa. Thank you. Dalka ciidamo awood laha jooga, ciidan looga cabsoonayo inay inta magaaladan soo galaan foodo ka sameeyaanna ma jirto. Shalay maanta mowd, shalay maanta mowd. Ciidamo isheeg Eritreyana waa lasoo wadaa, waad aragteen iyakoo qalabkoodii waa idinka raaligelinayaa. Waxaa la sheegay ciidanka inaysan qalabkoodii weli u dhammaystirmeen, koofiyihii iyo dharkii loo wada gelinayay. Waad aragtay sawirkii ugu dambeeyey laga soo qaaday, wada koofi guduud, koofi cas. Waa ciidanka loogu talagalay in amniga dalka ay la wareegaan oo AMISOM ay kala wareegaan. Warkayga si fiican u dhegeys, oo amniga dalka ay kala wareegaan. Marka rajo fiican ayaa jirta, 100% dalka hore u soconayaa. Ma laga yaabo dalka inuu gadaal aado, marnaba ma laga yaabo inuu dalka gadaal aado, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladnimada iyo qarannimada ayaana deeqda, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul baan idin rajaynayaa, khayr badan baa idinkaga tegey, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo, wax dhibaataa oo ka jira ma jirto. Ciidamada ammaanka saldhigyada waa la xoojiyey, dhalinyaro wada active saldhigyada loo dhiibay. Degmada Xamar Jajab taliyo cusubaa loo dhiibay, degmada Dharkeenley taliyo cusubaa loo dhiibay. Dowladdu waxay wadaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga dalka. Dowladdu waxay wadaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga dalka. Danina waad ogtahay, Muqdisho foodo ka dhece markuu yidhaha su u jecel yahay. Dani iyo Axmedoobe waxay taageersan yihiin kuwan iyaka ma laga sugaya inay xildhibaano soo doortaan. Maxaa yeelay Dani ilaa hadda wuxuu wadahadal la furi la'yahay ciidankii BSF ayuu ilaa hadda wadahadal la furi la'yahay, oo leeyahay maalin walba waa weeraraya, maalin walba waa aadaya, babababababa waa aadaya, aaday. Daniyow, Daniyow, maa tagtide? Wallahi inay ka dhacay albaabka naga fura. War yuhuud maatiin, albaabka naga fura inay kaa dhacayso. Wallahi isinka Ilaahay in guryaha la iskugu soo gelaya. Adeer Daniyow, dadkan magaalada Boosaaso degan nimco iyo barwaaqo ayay ku nool yihiin. Qaha iyo dhibaatada ka daa, qaha iyo dhibaatada ka daa. Marka insha Allah hadduu Ilaahdo waa la guuleysanayaa, qarankana waa guuleysanayaa. Nimankan warqad walba ay soo saaraan yaa laga cabsoon, horaa loo soconaya. Waxaan rabaa mar kale inaan ini bogaadiyo, ini dhiirigeliyo. Hooyooyin badan ayaa talooyinkeena qaatay. Qaar kamid waxay noo ballan qaadeen inay wax soo diri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa hadda waxba kama hayno. Hooyo kamida Maraykanka joogta saaki $100 ayay noo soo dirtay. Allah ha ku xafido hooyo macaanta, boqolkaagina waan helnay, waan kula soo xiriira hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, adiga wiigan ama wiig ku xiga haddii uu Ilaahay nafta baaq ka dhigo, guddoomiyaha gobolka Gedo ayuu u socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, halkaasaan rabaa bal dadkeeni iyo bal xoolaheeni bal inaan soo fiirin hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba wixii aad awoodo bixi, wixii aad awooddo bixi. Waad awoodaa, wax waad awoodaa, waana fiirsataa, codkeenna waa ku soo gaaray. Waxba ha cararin, sadaqada bixi. Maanta maalinaad ahayn ayaad ka sheekayn doontaa. Wax soo dira wiigan Oo aan rabo magaalada bale inaan wax yar ka aruuriyo, sida maalin $200 aan soo aruuriyey, laakiin Bakaaran ka aruuriyey. Bakaarana dad badana lacag ka qaatay, ganacsatada lacag badan ayay bixisay. Waxaan rabaa inaan in la wadaago ganacsatada suuqa Bakaaraha. Waxay noo caddeeyeen in lacagal ay ganacsato aruurisay, wiilal dhalinyara oo jaamacadana ay lacaga aruuriyeen. Wax keliya aan aragnay waa wiilasha dhalinyarada ay jaamacadaha lacagta aruuriyey oo maalin laweydna baxay, Galbahaareyna ku sugan. Aad u mahadsan yihiin. Galbahaarey ayay aadeen, Doolow way ku degeen, Galbahaarey u gudbeen. Marka maasha Allah, dhalinyaradaasna waa ugu mahadcelina. Laakiin ganacsatadii lacagtooda yaa qaaday, yaa loo dhiibay? Waa inaan isweydiino. Weli ma arag maamulkii oo xataa sheegaya in ganacsatada Bakaaraha lacagay aruuriyeen lasoo gaarsiiyey, ma hayno. Marka waxay noqdeen in lacagihii meel lagu bixiya la ogeyn. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan tegaynaa meelo kale oo suuqyo kalean raadin doonaa. Wixii aan kala soo kulanno 50, 100, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, wiigaas wiiga ku xiga insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ininkana wax soo raadiya. Inaan baxo ayaan rajaynayaa. Markii la baxayo waa in wax lagu baxo. Meeshii haddaan tagno afqaleela, dadkii afqaleela ma ugu tegi karno. Dadku waa dad u baahan hoo. Markaas kabacdi aan soo gudbin wixii baahiya loo baahan yahay, insha Allah hadduu Ilahay. Khayr badan baa idinkaga tegey. Insha Allah hadduu Ilahay, guul baa idin rajaynayaa. Qof walba wixii aad awooddo soo dir, dadkaa ka qayb qaado. Maanta waxaad haysataa, wax bixi. Beri adoo waxba haysan ood ku shallaynaya inaad wax bixiso aad jeclaan lahayd. Maanta Maraykanaa joogtaa, Kanadaa joogtaa, Yurubaa joogtaa. Ilaahay nimco iyo barwaaqo iyo ku siiyey, amni iyo daawo free iyo dhalinyarada ilmahaaga iyo waxbarasho free ku haysta ayaad haysataa. Ilaahay nimcada uu ku siiyey wax ka bixi. Biilka guriga hadduu inu ku yaryahay xataa bixiya, sababtoo wax badan ayaad helaysiin. Shalay maadaa Finland isgeeyey? Shalay maadaa Austria isgeeyey? Maye. Shalay maadaa Maraykan isgeeyey? Maye. Allah ku geeyey. Micnaha fahan waxa Ilaahay uu Maraykan kuu geeyey waxa waaye inuu Ilaahay isheeg, maxaa la yirahdaa, in fiiriyo sadaqada sidaa u bixinaysiin. Eeda raqamka Xaawo koruu ku yaallaa, raqamka koruu ku yaallaa, haddaba koruu ku yaallaa magacaygo saddexan. Haddii kale Xaaway waxaa igala soo hadashaa Messengerka, anaa hadda kuugu soo diraya raqamka Messengerka. Asalaamu calaykum keliya iisoo qor. Haddii kale lamarka koruu saaran yahay, hooyo macanto. Marka Ilaaha ku geeyey. Ilaahay maadaama uu Ilaahay ku geeyey, wax la bax si aad dadkaagii dadkaaga u caawiso. Wax la bax. Isma geyn adi Maraykan, Ilaaha ku geeyey, Ilaaha kuu fududeey, waa ku cimri qaadasho. Ilaahay adi Maraykanuu ku geeyey, Ilaahayna dad duurkuu dejiyey oo halkaasuu dejiyey oo wax uga dhigay. Halkaasay niman ku guursadeen oo Ilaahay ilmo uga dhigay, ilmo uga dhalay. Halkaasay degeen, halkaasay ku iimaan qabaan. Haddaad tiraahd maanta soo bax magaalada ku geyna, ma rabaan. Micnaa waxaa la rabaa annaga inaan ku quus qaadano. Ilaahay uma weyn wuxuu siiyo Ilaahay. Waxaana hadda annaka aan haysanaba Allah na siiyey. Ilaahay iyakana uma weyn shaqada aad shaqaysato. Caliyow, lacagtaada xaggee ku soo dirtay? Cabdullaahi Cali, walaalow adoo mahadsan, dadka ani ma kala aqaano. Haddaba hooyaa Maraykan lacag ka soo dirtay, magaceedana taleefonkaanu ku dhex jira. Marka imana soo wicin, laakiin lambarka meesha iga yimid ayaan fahmay, maamo inay tahay Maraykanka joogta. Adiga marka meeshaas kusoo dirtay adaa og. Marka Messengerka hadda halow iga soo qor si aan Cabdulaahiyow aan u ogaado meeshaas kusoo dirtay iyo lacagtaada lacagaha yimid inay kamid tahay, adigoo mahas. Marka Cabdulaahi Cali yarkay ugu qoran tahay, Allah ku xafido. Messengerka asalaamu calaykum igu soo qor. Liveka hadda markaan ka baxo isla marka kula soo hadla. Marka aan dadkeenna caawino. Maanta waxaad haystiin fursad culummadii inay wacyigelin lahayd waa iska jijiifteen, siyaasadii ku mashquuleen iyo ilmo koris. Ilaahay ayaa igu duway inaan idin wacyigeliyo si aad wax u bixisiin. Wax aad la baxdo waa waxaad beri ku meel marto. Waxa aad bixiso waa beri waxaad ku badbaado. Ilmihiina wuxu bixiya si Ilaahay waxbarashada uu Ilaahay ugu fududeeyo. Ilaahay nimanna shaqaysto oo gabdho guursado meel dega hooyooyinkood biila Allah in ka dhigo. Wiilkaaga kii ku hayn lahaa Allah ka dhigo. Markaad duqowdo oo uu kuu yimaado wiilkaagana gabar baariya Allah kuu siiyo. Baryahan waxaan arkaynay gabdho dhahaya sodohday guriga ma imaan karto. Aniga sodohday guriga cidna su-aal ka weydiin mayso, xataa gabadha aan qabo ma soo wacso. Ani sodohday gurigay toos u imaanaysaa, waa hooyaday. Wiilkii ma labisnay iyo maaha albaabka ka soo gelay, waa hooyaday, kama xishoonaya, ma iga xishoonayso.
Salaada kama jebiyo, guriga toosay u imaanaya. Hooyaday sidoo kale, labadoodaba cid amar looga qaadaya haba yaraato ma jirto. Gabadheedana amar uga qaadi maa, anigana iyada amar iiga qaadi mayso, guriga iyo kaa iskale. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan ducada waalidka. Wiilkaaga gabar fiican inuu ku helo. Ilaahu wiilkeenna ama gabadheenna nin xun ha naga siin. Inay itiraada gabadheeda intay isoo wacday itiraada, "Abow, guriga ma imaan kartid, ninkaygaa diiday gurigaaga inaa isoo booqato." Walaashay inaan anoo waddada maraya soo salaamo waajib qaran waay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waajib diiniya inaan walaashay soo salaamo, inaan walaashay la soo hadlo. "Abow macaano, hay soo wicin. Abow macaano, ninkayga taleefonka isoo diray waa dhibsaday. Walaalow, gurigaana ha imaan." Ilaahow naga hay, ilaahow naga hay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan, ilaahow naga hay. Marka waxaasaa soo batay. Waxaasoo dhan waxaa loogu gudbi karaa. Gabadhaas waxa ay sheegtay waa ruteed, way dhacday. Gabadhaas hadda Somaliland aniga xumaato uma arko, laakiin waxa ay sheegtay waa wax jira oo guryo badan ka dhacay oo laysku dagaalay oo qaar ka mida isku fureen, qaar ka midana ay isku qabeen, foolxumadaasna isku qabaan. Inay labadooda ku heshiiyaan oo yidhahda, "Aniga hooyada ma imaanaysa guriga, ma adna hooyada guriga ma imaanaysa. Haye, anaa gurigeena dhaqayna. Haye, balaaya dhaqada oo waxay dhaqayaan maxay tahay? Xaaraanay dhaqayaan." Wargey si fiican u dhegeysa. Waxaasoo dhan waxaa looga badbaadi karaa, wallahi inaanan been sheegin, sadooday wax yar ka horaan la hadlaya. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiye. Waa hooyaday. Sodoha maxaan le? Waa hooyaday. Madaxaan u shallayn karaa, maantoo dhan waa taataaban karaa, weyse kama jebiyo. Marka gabdhahaas waxay sheegayaan waa run. Ilaahay wiilkiina mayna ka siiyo gabar noocaasa, gabadhiina Ilaahay mayna ka siiyo nin noocaasoo dhahaya, "Yarey, hooyadaa ma imaan karto." Marka waxaasoo dhan waxaa looga badbaadi karaa sadaqa lala baxo ayaa looga badbaadi karaa. Wax kale oo looga badbaadi karo haba yaraatee male. Maxaa la yidhi markii la yaaba hee Yaasiinka waa hortiis qabyaaladiid diid, qabyaaladiid waa hortiis. Wuxuu yidhi waa buux, way dhacday. Ana laftigeena waa maqalnay. Marka halow, halow, leefaan ku jira, adoo mahadsan. Maya, haddaad wax ii sheegi rabto oo live ku saabsan waa ii sheegi kartaa. Haddaa lacag la hadlayna waa kula hadli karaa, laakiin inaad ogeyna moodaan live inaan ku jiro.
Leenka soo kasoo dhamow, Ilaahay khayr ha ku sii. Maraykan waan ka yimid, Abubakar Wadani weye, doorashada Kismaayo u socdaa, isoo wac markaa kasoo baxay.
Haye. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed maanta waxaad haysiin fursad. Dalkeennii alxamdulillah, badda Ilaahay waa noo soo badbaadiyey. Ciidankeena qaranka waa dhismayaan. Madaxweyne sharaf iyo cizo iyo karaamo shacabka Soomaaliyeed u hayaan, ay u hamuun qabaan inuu xilkan mar kale 20 kale 20 sano oo hadda ka bacdi sii maamulo ayaa noo jooga. Marka waxaan rabaa si sharaf leh oo ciza oo karaamaya ku jirto in warkayga si fiican u dhegeyso, inaan isku caawino oo isku garab istaagno oo dalkeenna iyo dadkeenna aan caawino. Wax walba waxaa looga badbaadi karaa sadaqada Ilaahay ayaa looga badbaadi karaa. Wax sadaqayso. Ilaahay diintiisa wuxuu ku yiri, haddaad wax haysato wax la bax, wax ka bixi, waxaad haysato wax ku bixi. Maanta waxaad arkay, aniga waan ogahay hooyooyin guryahooda ay 20,000 lacag gaarayso dahab ay u yaalaan. Waan ogahay hooyooyin akoonkooda ay 20,000 ama $50,000 ku jirto oo guryo iyo inay dhistaan iyo ku haminayaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya waa dheragsan tahay dadka masaakiinta wax la bax, si gurigaad rajaynaysa Ilaahay si nabada kuugu dhiso. Waxba kuu tari maya intaa guri dhisato in haddana ay gurigii ilmihii iyo wixii dhan kaaga gubtaan oo ilmihii kaaga dhintaan. Waxba kuu sheegi mayso. Waxaasoo dhan waxaad uga badbaadi kartaa Ilaahay ka cabsigiisii. War wax la baxa, wax sadaqaysta. Maanta jaanis haysatiin. Dalkeenna wax yaraa u dhiman. Intaas yartaa duco iyo sadaqa haddaan la garab istaagno wuu noo badbaadaya. Nimankaana waa iska tegaya. Warkaysi Gandi waa dhintay maaheno, Cali Mahdi waa dhintay maaheno, Caydiid waa dhintay soo maahayn. Sidaasaa iyakana ay u dhidhibanayaan kuwaan. Dalkeennana insha Allah nimco iyo barwaaqo ayuu noqon doonaa. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.